Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sal alay wasalam. Anigoo ah maamulka shabakadda caalamiga ee Balligubadle Media, runtii waxaan doonaya inaan maanta ka hadlo xayiraadan soo noqnoqotay ee lagu hayo iyo xadhigga iyo cagajuglaynta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, oo igu dambeysay Hadhwanaag News oo xayiraad la saaray. Laba weriye oo ka tirsanna xalay iyo habeen hore si aan wanaagsanayn oo waxashnimo ku jirto xabsiga loogu taxaabay, iyadoo sifo sharciga loo soo marin. Runtii xukuumadda hadda jirta oo aada mooddo inaanay nidaamkii xukuumadeed ee xukuumadihii hore lagu yaqaanay aan ku shaqaynayn, oo gebiga nin keliyu madaxa iskaga duubo, gebiga madaxweyne mooye wax kaloo system oo shaqeeyaaba ma jiro. Madaxweynahanbaa wax waliba ka go-an, isagay taladii arrinkiisa taallaa, isagunbaaba waxaan ku cidna la tashan maayo, siduu doono isagu yeelaya. Wasiiradii iyo baawarkii kale dowladeeda shaqayn jiray, maamul daadajintii midna ma jirto. Waa arrin lala yaabo runtii. Dadka reer Somaliland aad bay runtii ula yaabeen caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo warbaahintu. Wax la aqbali karo maaha. Madaxweynaha waxa leeyahay shaqooyinka waaweyn warbaahinta inaad caburiso ayaa ku yaalay, maaha markaad shaqadaadii garan weyday inaad warbaahinta caburiso. Mana aqbalayno. Ururada caalamiga ah, kuwa xuquuqa lisaanka, kuwa xorriyatul qowlka u dooda, dhammaan halkan baaq baan uga dirayaa. Somaliland xorriyatul qowlkeedii godmadow baa lagu riday. Maalin walba inan wariyaa baa la xidhaa, maalin walba suxufiyiin iyo warbaahin baa la xayiraa. Wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay beesha caalamka, ururada xuquuqlisaanka dhammaantood waxaan halkan uga dirayaa in Somaliland xorriyatul qowl ka shaqeeya aanu jirin. Saa laa jeeda nidaamkii dimuqraadiga sheegan jirtayna meesha ka baxay oo nidaam military soo galay. Madaxweynaha ayaan anigu la hadlayaa. Sababtaan ula hadlayaana waxa weeyaan dee maamulkii ka hooseeyeyba ma shaqaynayo, isagunbaa markaas halkan aan fariinta uga diraya. Madaxweynaha waxa leeyahay: madaxweyne, Baqdaadi muu xidhin Hadhwanaag, qayb buu ka ahaa khilaafka, laakiin muu xidhin. Waxba ha ku dhuumanina, waxba maalin walba shabakad aada xidhaa kuma wanaagsana. Cunfiga iyo inaad dadka ciil u haysaa tiraa beri baa wax laygu sameeyeyna ma fiicna. Dadkaaga dhegeyso madaxweyne. Haddaad madaxweyne dadkaaga dhegeysan weydo, dee madaxweyne markaa lagu odhan maayo, ileen madaxweyne waa kii dadkiisa dhegeystee. Haddii wanaaggii lagugula hadlayay iyo dadkii warbaahinta kaala hadlayay baaqoodii aad dhegeysan weydaad dhagaha ka furaysato, madaxweyne laguma odhanayo iminkaan ku leeyahay. Waayo doorka madaxweynenimada lagu leeyahay waxa weeye ixtiraam iyo inaad adiguna dadkaaga dhegeysato. Haddaad dadkaaga dhegeysan weydo, laakiin doorkii iyo kalsoonidii madaxweynenimadaada lagu qabay ma jirayso. Saa laajligeed madaxweynaha waxa leeyahay dadkaaga dhegeyso, waa ku celinaya. Madaxtinimaduna waa in dadkii ninkuu madaxay waa inuu dadkiisa dhegeystaa. Hadda had iyo jeerna imika waxaad moodaa Somaliland inuu ka shaqeynayo nidaamyadii xukuumadihii hore. Marka caqliga caadiga lagu hadlayo ee sida fiican loola hadlo, caqli ka duwan inuu ku shaqeynayo, caqli waaliya oo dadkiiba la dhegeysanayo, la doonayo in la iswaalo. Haddii ay iswaashaan qolada madaxtooyada waxaa leeyahay, haddaa iswaashaan dadkuna way iswaali, dabeetana cid kale dhex gasha waa la waayey. Arrinta miirqabku hadday ka tagto oo la iswaalo, imika waxaan arkayaa arrimahan dalka ka socda ee xukuumaddu wada inay iswaaliyiin. Haddii ay iswaashaan dadkuna way iswaali. Marka ciddii deena kale dhexdhexaadileedana kala qaban hala doono. Haddii kalena miirqabkii lagu soo noqdo baan leeyahay, oo miirqabkii dalkan siduu ahaan jiray iyo miirqabkiisa aynu kusoo noqono. Anigu taladaan diraya waa taa. Inamadan aad xidhe warbaahintana iska sii daaban leeyahay, iska sii daaban leeyahay xukuumadda iyo madaxdeedaba. Waayo ma qurux badnaa in xorriyatul qowlka keliya ku faanay. Duruufo badan bay warbaahinta ku nooshay oon laga warhayn. Xukuumad ahaan waxba uma qabataan, wax allaali waxa kusoo kordhisaan ma jirto. Haddaba iyadoo warbaahintu duruufo badan ku nooshay inaa xadhig iyo cagajugleyn ugu dartaan ma qurux badna, mana wanaagsana. Dalkana inaa nidaam military ka samaysaan maaha. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay warbaahinta ha laga daayo xayiraadda, ha laga daayo xadhigga, ha laga daayo cagajugleynta. Muddadii xukuumaddani jirtay waxaad moodaa inay 10 sano xukuumaddani dalka haysatay. Yacni waa la isla daalay, warbaahintii khaasatan way isla sii daaleen. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeyaan xukuumaddu way qadimatay wixii xadhig ahaa ee lahayd. Kii Facebooka ku xidhayay xidhaysay, kii Facebook wax ku qorayay bay xidhay, kii aragtidiisa qorayay bay xidhay, kii war qorayay bay xidhay. Xadhig socon maayo. Waddankana wixii ka socday waa dee soo joogtay.